إذ الكريم تجلى باسم منتقم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم.
فإن من جودك الدنيا وضارتها، ومن علومك علم اللوح والقلم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم.
لأن صلاة مضي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كالغمم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم.
لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم.
يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منحزم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم.
Su-aasha ku xigta waxay odhanaysaa: gabar aan daahir ahayn qur-aanka ma akhri kartaa, kitaabkase ma qaban kartaa? Su-aasha labaada ku xigta waa isku daraynaa: qof aada u jeedin salaadda ma ku xiran kartaa, mise keliga aad tukanaya haddaada imaamka arkayn? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Maxamuud.
Midda hore.
Midda hore waxay leedahay: gabar aan daahir ahayn qur-aan ma akhri kartaa, kitaabkase ma qaban kartaa?
Haa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Si ay u fuudaadaan su-aal kasta horta ayadaa iska mawduuc ah, qofkana marka dadka in la shaafiyo la rabo su-aasha in waxay u baahnaanee, laakiin haddii lasoo gaabiyo sida ku cad nusuusta, gabar xayd qabta qur-aanna ma akhrinayso, salaadna ma tukanayso, jaamaca qur-aankana ma taabanayso, soonkiina hadda waatan laga cafiyey, inkastoo qadihiisa waxa weeye laga rabo, laakiin salaadda markay ka tagto xaydka qadiheeda xataa lagama rabo. Marka qur-aanka taabashadiisii isla qur-aankiibaa ka hadlay, laa yamasuhu ila almudaharuun buu Ilaahay yidhi. Waxaan dahaaro qabinu ma taabo karaan. Dahaaradaasna laguma fasiro nijaaso, laguma fasiro. Ee qofku hadda markuusan weyse qabin ama janaabo qabo, wuxuu ku leeyahay waa soo weyse qaban, anugu daahir maahi buu kuleeyahy. Waa xadadka waxa laga warramaa. Sidaasoo kaleeto nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira uu yidhi: wa anlaa yamusa alqur'aana ilaa daahirun. Qof aan weyse qabinu qur-aankiisu saas u taaban, ama looxii ama jaamic waa isla mid. Waxaa kaloo jira xadiis kaloo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruuxa janaabada qaba iyo gabadha xaydka qabtaahu laa yaqra'aani shay-an min alqur'aan, qur-aanka wax ka mida maba akhri karaan buu yidhi. Salaada midii ahayd
Imaamka aad u jeedin ma ku xiran kartaa?
Imaamka adoon u jeedin haddii haddee daah yaroo saanoo kaleeta idin kala xigto, horta masjid iyo masjid la-aantiisa loo kala qaadaa. Masjid haddii lagu tukanayo oo lagu tukanayo masjid oo laba qol lagu kala jiro, laakiin irid furan oo aan saasoo kaleeta ay jirto, waa laysku xiran karaa. Haddii meelo kaloo sidaanoo kaleeta ahoon hadda aan layskaga dukaayo ama lookaala iska ama dhul bannaan iska ana, jidaar weyn hadday kala xigtee la yidhaah gurigaas dambe iyo gurigaan dadka jooga isku xirteen, ama derbiyaa kala xiga ama imaamkii aad ka hormarto gurigaan hore adoo deganaateen intaan ku xidhana, midna ku ansixi maydo. Waxaa hadda kor ila cajiib badneed dad inta idaacadda daarteen xaramka taraawiix laga dukanayo dheheen raadiyahaas xaramka ka dukanaya aan taraawiixda ku xidhanayna.
Waddanka marka abaarka ma jirtaan leeyahay culummada talooyima salaada lagu xirto. Marka sidaas weeye. Weliba rasuulka markii axaadiista loo soo laabto, xataa hoos loo soo daadego, calayhi salaatu wasalaam, waqtiga asxaabta nabiga ay la tukanayeen xataa daahna kalama xigin meeshay ku tukanayeen. Jama gabdhuhuna gadaalay marayeen, nimankuna horay bay xigeen. Ilaa axaadiista qaar ay soo qaataan nabiga calayhi salaatu wasalaam, sufuufta ragga waxaa ugu macnaha waxa weeye ugu shar badan kuwa lixa ugu dambeeya oo gabdhaha iyo ayaga isku dhow yihiin. Markii la fiirsho dadkii qaara shaydaan wuxuu leeyahy markay rukuucaan iyo gabadha ka dambayda isha gadaal xoogay isha gadaal ka seexadaya. Marka dhinaca shaydaanka ka faa'iidaysta xoogay shara lagu tilmaamo. Gabdhihiina kuwa ugu soo horreeyaa la yidhiyo safka ugu horreeya inuu ninkii shaydaan yidhaa kan ka horreeya kugu mashquuliyaa dhici karta. Marka taasna dhibkaasay lahaa jirtay. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Isha wax khiyaanta oo qof xataa loo iljabiyo Ilaahay waa ogyahaa la yidhi. Wamaa tukfi suduur, qalbiga waxa ku jirna Alla waa ka warqabaa. Wuxuu ku fasiray Cabdullahi ibnu Cabbaas, qofku markii ay soo marto gabaroo kaleeto ay meesha soo marto iljebinta uu iljebinayo, ishaas oo u jebinayo u baaqayo, Alla waa ka warqabaa yidhi Ilaahay. Wamaa tukfi suduurna wuxuu ku fasiray qalbiga hadduu ku qarinayo hadhow hadday meel cadlasa tagaan dunuub inay sameeyaan oo kaleeto iyo wax lamida, xataa qalbiga waxa kaga sita Alla waa kula ogyahaa la yidhi. In Allaha laa yakfaa calayhi shay'un fi lardi walaa fi samaa. Wax Alla ka qarsoono ma jiraan, ama dhulka ha joogeen ama cirka ha joogeen. Xataa namlata asawdaa tadubu cala sakhra, xataa quraanjada madow oo habeenka mugdiga oo gudcurka dhagaxa korkiisa ku tukubaysa Alla waa u jeedaa oon cid qaba karta la arkinin. Marka calaa xaasil, gabdhuhu qur-aanka haddii la weydiiyo dadka akhriya dhahaya, hadda kahor anigu qola loo soo sheegay wax xujaa ma laydiin sheegay, qur-aanka idinka lumoo macallinkuna yiriyay dhehen, qur-aanka idinka lumaa daliilka intaasoo noqday. Marka qur-aanka idinka lumaa qofka daliil uga dhigay salaadana waa kaa lumi ha yidhaha iska dukata. Marka salaaduna dhowrka beriyood macduurta ee kaa lumine iska dukana ha ugu xejiyo ilaa lumiduu cilmi ka dhigay. Calaa xaasil, gabadhu macduur intay tahay tukan mayso ee waxaan rabaa ee qur-aan akhri mayso, way u kaadsanaysaa. Maxaa yeele salaada qur-aana ku jira, xirashadiina waa ka warrannay. Wa hada wabillahi tawfiiq, intaasaan kusoo koobayna.
Su-aashan kale waxay odhanaysaa, dadka dhinta ma la siyaaro karaa? Haddii la siyaaro karase maxaa loo siyaaro waaye afartii khulafa raashidiin? Middan kalena waxay leeyihiin, waxaan maqalnay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani nin dhintay oo naar ku jira inuu soo nooleeyey, waxaana loo sheegay inay ku taalla kitaabka manaaqibka. Maxaa ka jira arrintaas? Sheekh Maxamuud aan ku celinaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta midda hore, ziyaarada hadda ka hore dhowr mar ka hadalnay oo halkaanaanba uga hadalnayba in awliyada Ilaahay waxa weeye la ziyaarto, waalidka la ziyaarto, qofka nool in xataa la ziyaarto nabigiiya sameeyeen oo rasuulkii xataa dadkii dhintay uu soo siyaarto dadka mu'miniintaha oo uu tegi jiray qubuurtooda, waa wax sugan. Xataa habeenkii inuu dheelma jiray axaadiista ku qoran markii la hurdo. Marka haddii la yidhaha dadka dhintay waa awliyada waa kuwa la siyaartaahe, maxaa khulafaa u raashidiinta loo siyaaro waayo? Qofka yidhi waa uusan ka warqabine asagaa show siyaaran. Waa la siyaartaa afarta khulafaa u raashidiin. Weliba waxaan ka qayb galnay xaflado xataa sida ahlu khayrka loogu qabanayo kale in ayagana loo qabto. In la siyaarto waxaa tusaale kale oo ah haddaad taas u jeedi weydo, mar kasta oo la tago waxa weeye Madiina Almunawara awalayaa lasoo siyaartaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hal tilaabaa dhinacaas loo qaadaa, dhinaca midigta as gadaalsaas lagu soo laabtaa, Sayid Abubakara ku xiga. Waa sida kitaabahay ugu qoran tahay, sida kitaabkan la yidhaahdo Al-Iidaax fi Manaasik Alxaji waalcumra lilimaam Annawawi waa ku taalla qaabka xataa loo siyaaraayo iyo tilaabaha la qaadaya, xataa kutubihii qoran xajka loo maro. Markii laga gudbo Sayid Abubakarna